Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran.
Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraaweyn. Maanta waxaa ka mid ah kuwada ugu doorka roon.
Shirka Golaha Wasiirada Soomaaliya oo goordhow ka qabsoomay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya duqeymo xoogan oo ka dhacay nawaaxiga degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay xilliga Golaha Wasiirada ay u guurayaan furimaha hore ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Banaanbax lagu diidan yahay kooxda Al-Shabaab taageeran lagu muujinayay ciidamada dowladda oo maanta ka dhacay degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool.
Tirada shacabka Soomaaliyeed ee dalka uga barakacay dagaalada dalka ka socda oo la shaaciyey.
Wararka Soomaalida ka baxsan duhurkan waxaa ugu door xulan.
Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil oo duqeymo la beegsaday caasimadda Suuriya ee Dimashq.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee maanta ee Hiiraaweyn. Waa Khamiis, taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 3da bisha afraad Abriil sanadku 2025-ka. Saare Ibraahim Dhicisow iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa wadajir idinkugu warrami doona. Markana warkii oo dhan.
Shirka Golaha Wasiirada Soomaaliya oo goordhow ka qabsoomay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa inoo faahfaahinaya Karaama.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa looga hadlay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka mid ah gobollada dalka. Kulankan ayaa lagu soo bandhigay warbixino faahfaahsan oo ku aaddan dagaalada socda ee lagula jiro Al-Shabaab, iyadoo goluhu bogaadiyay geesinimada iyo naf-huridda ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab, isla markaana caddeeyay muhiimadda ay leedahay in la joogteeyo booqashada furimaha dagaalka si loo dhiirrigeliyo geesiyaasha qaranka u halgamaya. Sidoo kale, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kulankan gudoomiyay ayaa golaha warbixin ka siiyay booqashadii uu ku tegay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Hoose maalintii Ciidda, isagoona golaha faray in la joogteeyo taakulaynta iyo garab istaagga ciidanka qaranka. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ayaa golaha la wadaagtay halka ay marayaan howlaha shidaal baarista ee socota iyo caqabadaha jira, iyadoo wasaaraddu caddeysay in ka hor dhammaadka sanadkan lasoo gabagabayn doono baarista shidaalka si loo cayimo goobaha shidaalku ceegaago looguna gudbo heerka xiga ee qodaalka ceelasha shidaalka. Shirka golaha ayaa lagu ansixiyay soo jeedinta Wasaaradda Qorsheynta iyo Dhiirigelinta Maalgashiga ee ku aaddan Agaasime ku-xigeenka Hay'adda Istaatistiikada Qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Daahir oo loo cusbooneysiiyay muddo xileedka.
Karaama uu mahadsan yahay faahfaahinta warkaas soo jeedinaya Cabdilxaafid Yuusuf.
Dhinaca kalena haddii aynu eegno, dowladda Soomaaliya gaar ahaan xukuumadda ayaa sheegtay in golaha wasiirada intooda badan ay u guri doonaan furimaha hore ee dagaalka maalmaha soo aadan ama toddobaadyada xiga. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda hadda dadaalkeeda ugu badan ay isugu geynayso dagaalka ay dowladdu kula jirto kooxda Al-Shabaab. Waxaana wasiir Xasan uu markaasi sheegay in Xukuumadda Soomaaliya wasiir weliba deegaanka sida gaarka uu matalo uu aadi doono si ay u dardargeliyaan gulufka dagaal ee kooxda Shabaab looga soo horjeedo.
Banaanbax lagu diidan yahay Al-Shabaab taageerana lagu muujinayay ciidanka dowladda oo maanta ka dhacay degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool. Waxaa inoo faahfaahinaya Cabdiqani Casuble.
Shacabka degmada Ceelbarde ayaa maanta dhigay banaanbax ay ku taageerayaan ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Banaanbaxan waxaa kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan sida odayaasha, waxgaradka, culumaa udiinka iyo haweenka. Waxaana sidoo kaleeta ka qayb galay saraakiisha ciidamada dowladda qeybaheeda kala duwan iyo maamulka degmada Ceelbarde. Dhammaan dadkii ka qayb galay oo si isku mid ah uga hadlay dagaalka Al-Shabaab waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin dagaalka Al-Shabaab, waxayna sidoo kale caddeeyeen inay garab taagan yihiin ciidamada dowladda.
Shabaab asbaab aan weji oola yeelano iyo asbaab aan iskaga qarino maba garanayaba. Qofkii weji kale ama se weji la dhiganayo ama se xeer
Ay ilaashadaan, cadowgoodana iska dhiciyaan.
Cirdigeena iyo sharafteena iyo karaamadeenna waa inaan gabdhaheena iyo hooyooyinkeena iyo xaasakeena aan difaacino. Inaan difaacano marka haddaan ka dooranno dagaal weyno, aan ka wareejino mas'uuliyadda annaga magaalada ma deganaan karno. Waxaan go'aan qaadan in lala ciloobo oo la iska celiyo. Maaha in laa yastakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Qof kasta nin malakmoodkiisa uu nin dhaafan karaa malaha, nin nafta ugu hayana malaha. Haddii alka laga leexiyo, haddaan laga leexinina, ciddaas cadow bay nagu tahay, duulaan bay nagu tahay. Wayna laynaysaa in qoryaha la qaato, dhalinyarada baabuurta mataqaana mootooyinka baadho, jidadka magaalada ciidamada amniga lala sugo, informationka la keeno. 27 50 tuulo ee bedelada markay boolo soo dhacdo maamulkii ridaha soo istaagaya. Hal mid oo habeenkii ribood soo bixin dhihi cadow baana kor taagana ma jiro.
Waa wax aad u qurux badan in la wada shaqeeyo oo la isku xidhnaado ciidamada qalabka sida iyo maamulada ka jira degmada Ceelbarde. Wada shaqayn toosa in loola shaqeeyo oo ay wada shaqeeyaan dhallinyarada, culimada iyo hooyooyinka, gabdhaha kulli, wada shaqayn duuban inaan qaadano.
Bardahan dadkii nagalay baa difaaci jiray, maanta innagaa taagan dalkaan difaacano, dulmiga aan iska qaadno iyo nagubaabin reewaasatow maxaa nagu dhacay?
Nin walba marka hadduu uusan nabadgelyadiisa sugin oo naf iyo maalba hurin oon degmadii la ilaalinin, lama noolaan karo wey.
Nadiifyada xabadda inoo haysta meel walba u taagnaan iyo feejignaan iyo iska celin bay u baahan yihiin. Caqligeenna iyo muruqeenna iyo qorigeenna iyo midnimadeenna wax badan baa inaga xumaanaya.
Shabeellooyinkana hadda laga soo wadaa, meeshii u dambaysaa lasoo wadaa. Dadka soo kaxaynaya waa dad qabiil oo innagoo kale ah. Dowladduna habala jirtaba, laakiin qabiilka way xoogga u badana kaxaynaya waa qabiil. Danteenna waxay ku jirtaa shacab iyo dowladba inaan Shabaab iska difaacano. Dhallinyaradu qoryaha ha qaateen, odayaashu qoryaha ha qaateen, culimmada lafteedu ha hadleen oo dadka gowracahayo waa sharci darro ha dheheen oo masaajidyaha ha ka hadleenayan gabanin, gabdhuhu yan gabanin. Nimankan ma tabar badno. Haddaba koob oo dhan waxa jooga 300 ma dhanno, 20 20 bay u socdaan. Hadda habeenkii baa sugaan lagu soo rida, markay u badan yihiin waa 20 ama feer yihiinba. Wax tabar la ma aha, yaan la cabsoonin. Cashuuraha la bixinayana dowladaha ha la siiyo, Al-Shabaabka yaan la siinin.
Waxaan iskugu nimaadnay waa shir adkeynta amniga iyo taageerista hay'adaha amniga ka shaqeeyo iyo inuu shacabku isku tashto oo amnigiisa gacanta ku sugto oo asagu ilaashado oo waxaa weeye uu qaybtiisa.
Dhinaca kalena wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in duqeymo ay ka dhaceen nawaaxiga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wadaan militariga Soomaaliya oo ay ka barbar dagaalamayaan ciidanka deegaanka ee loo garan ogyahay Macawisley. Diyaaradahan oo la sheegay in duqeyntooda ay lahaayeen Itoobiya ayaa waxay si gaar ah u bartilmaameysadeen saldhigyo iyo goobo kooxda Al-Shabaab ay isugu imaan jireen qaar ka mid ah raggooda hogaaminaya duulaanka iyaga ah ay markaasi ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta la xiriirta khasaaraha dagaalkaas inkastoo weli soo bixin, haddana wararka hordhaca ayaa sheegaya inuu jiro khasaare kala duwan oo duqeymahaasi ay geysteen. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay dib kasoo sheegi doonto khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi.
Tirada shacabka Soomaaliyeed ee dalka uga barakacay dagaalada dalka ka socda oo la shaaciyay waxaa inoo faahfaahinayaa Maxamed Xasan Xuuse.
Warbixin uu soo saaray xafiiska Qaramada Midoobay arrimaha bini'aadantinimada ee loo yaqaano OCHA ayaa lagu sheegay in dagaaladii u dambeeyay ee ka dhacay maamulka Puntland iyo qaar ka mid ah gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ay ku barakaceen boqolaal kun oo qof. Warbixinta ay soo saartay OCHA ayaa lagu sheegay in dagaalada ka socda waqooyi bari ee Soomaaliya iyo bartamaha dalka ay ku barakaceen in ka badan 110,000 oo qof, kuwaas oo ku qasbanaaday inay ka barakacaan guryahooda. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu sheegay in bilihii u dambeeyay deegaano kale oo ka mid ah dalka ay ku barakaceen tobanaan kun oo qof, kuwaas oo sababay dagaal beeleedyo soo laalaabtay oo ka dhacay deegaanada ay ku nool yihiin. Warbixinta ayaa kusoo beegmaysa xilli qaar ka mid ah gobollada dalka uu ka socdo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa iska caabin xooggan samaysay kadib dagaalo ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab dhammaadka bishii Febraayo ilaa bartamaha bishii Maaj ee sanadkan. Maamulka Puntland ayaa bilihii lasoo dhaafay gobolka Bari ka waday howlgallo ka dhan ah Daacish, kaas oo suurtageliyay in ciidamada maamulkaas ay gacanta ku dhigeen deegaano dhowr ah oo gacantooda ka maqnaa.
Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil oo duqeymo la beegsaday caasimadda.
Faahfaahinada ka imaanaya Dimishiq waxa ay sheegayaan in Israa'iil ay mar kale duqeymo ka fulisay caasimadda Syria ee Dimishiq, waxaana markaasi ay noqonaysaa duqeymahaasi kuwo weli macluumaadkooda faahfaahsan aan la helin. Israa'iil oo muddooyinkii ugu dambeeyay duqeymo iyo dhibaatooyin kaleba ka waday marinka Gaza ayaa mar kale duqeymahooda waxa ay ka fuliyeen Syria. Ilaa haddana lama oga sababaha ay u duqeeyeen iyo cidda ay bartilmaameedkooda gaarka ahayd. Maamulka kumeel gaarka ee Syria ka arrimiya ayaanan weli soo saarin faahfaahinta la xiriirta duqeymahaasi, halka ay sida gaarka uga dhaceen iyo sidoo kale khasaaraha ay geysteen. Waxaase soconaya warar iyo sidoo kale baaritaan la xiriira sidii lagu ogaan lahaa macluumaadkaasi.
Guud ahaan warka duhurnimo ee Raadiyo Hiiraanweyn ayaa halkaasi ku eg. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Sahre Ibraahim iyo Yaasiin Cali Axmed. Dhanka farsamada waxaa naga caawinayay Maxamed Xasan Cuusey. Tan iyo intaan ku kulmi doono midkaankiisa kale, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka.